أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Safiinatu Salaad. Waxaynu bilaabaynaa casharkeenii afraad, wuxuuna inoo joogay shuruudii salaada, shardiga saddexaad buu inoo joogay. Waxaynu soo qaadanay tahaaradii iyo wuduu'ii iyo qusligii. Marka qofku waa inuu daahir yahay jirkiisa iyo makaankiisa iyo badankiisa. Waxaa kaloo shardiga labaad ahaa inuu weese qabo. Shardiga saddexaad oo ka mid a shuruudda salaada, dukhuulu lwaqti, waqtiga soo gelitaankiisii wey, inuu waqtigii soo galo, baatinan maca macrifatihi, isagoo garanaya. Maxaa yeelay cibaado kasta waxay ku istaagaysaa calaa niyatin, niyo ayay ku ansaxaysaa. Laa yasixu ficluhaa, in la sameeyaana ma ansaxayso, ilaa bacda macrifati dukhuuli waqtihaa, waqtigeeda barashadiisa soo gelitaankeeda kadib maan. Ilaa bacda macrifati dukhuuli waqtiha, waqtigeeda soo gelitaankiisa barashadiisa kadib maahane ma ansaxayso. Walow dannan bilijtihaadi, mala iyo dadaalba ha ku timaada hadday rabto. Marka hadduusan qofku waqtigii uusan garanayn, salaadii waqtigeeda uusan garanayn, ijtihaad baa laga rabaa inuu dadaalo. Marka waa shardi ka mid a shuruudii salaada, maadaama aysan ansaxayn waqtigii salaada oo ka hor inaysan ansaxayn salaad. Dukhuulul waqti, waqtiga soo gelitaankiisii wey. Wa huwa zawaalu shamsi, qoraxda oo suusha weeye, samada bartankeeda ka suusha, biictibaari maa yadharu lana, iyadoo la fiirinayo waxa inoo muuqanaya. Iyadoo markaa la og yahay biziyaadati dilli calaa dilli listiwaa'i, harka isagoo lagu siyaadinayo harkii istiwaha. Istiwa waxaa lahaa markii shaygu saan oo kale yahay, harka jinkiisa ku eg baa istiwa loo yaqaana. Marka wahuwa waxaa weeye waqtigiisu zawaalu shamsi, qoraxda samada bartankeeda ka suusha, liduhri, salaadii duhur, iyo wa buluuqi dillu kulli shayin, wa buluuqu dilli kulli shayin milahu, gaaridda uu gaaro shay walba harkiisa isagoo kale, zaa'idan, isagoo zaa'idka calaa dilil istiwaa'i, istiwaaha harkiisa isagoo laga jarayo ama isagoo zaa'id ku ahoo macnaha lagu daray. Shay walba harkiisu markuu isla ekaadaan laguna daro harkii istiwaha, saas wa. Lilcasri, casarkiibaa xilligaa isaguna bilaabanaya. Shay walba iyo harkiisu markay isla ekaadaan laguna daro markaas harkii dilil istiwaha, waxaa bilaabanaya lilcasri, casarkii baa bilaabanaya. Wa quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedana lilmaqribi baa iska leh. Qoraxdu hadday dhacdo, marka dulul istiwaha harkiisa oo lagu daray shay walba harkiisa markuu la ekaado, markii lasoo dhaafo casar baa bilowday, awal waqti alcasri waa dhammaanshaha. Marka waqtiga casarku wuxuu ku dhammaanayaa wa quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxdu markay dhacdo casar wuu dhammaado. Haddana maxaa bilowday? Wa quruubu shamsi, qoraxdii markay dhacdo lilmaqribi baa bilowday maqribkii. Maqribkiina goormuu dhammaanayaa? Wa quruubu shafaqi laxmar, shaaca guduudan dhicitaankiisa. Xilligaa marka maqribku dhammaadana lilcishaa'i baa bilaabanaya, awal waqti lcishaa'i bay noqonaysa. Wa duluucu lfajri, ooga soo bixitaankiisa. Marka wuxuu leeyahay wa quruubu shafaqi alaxmar, shaaca guduudan dhicitaankiisa, lilcishaa'i waa waqtigii awalkiisa cishaha.
Maqribkana u dambaysa. Laakiin waxaa awlaa buu leeyahay oo la sunneeyey ta'khiiruhaa in la dibrida ilaa zawaali asfari waalabyad, ilaa inta ay ka suulayaan midka booroboorowga ah iyo midka abyadka ah oo labaduba ka dambeeya, khuruujan oo min khilaafin man awjaba dalik, iyadoo laga baxayo khilaafka dadka waajib yeelay. Meesha uu qofku markaa ku nool yahay baa la yidhi haddaysan lahayn shaac baa la arkayn, beledka ugu dhow ayuu ku isticmaalaya. Laakiin hadda taqyiimka salaada ayaa la isticmaalaayo, isaga ayaa markaa ku kala qaydaya. Wa duluucu lfajri saadiq, ooga runlowgaa soo bixitaankiisa ayaa isaguna salaada soo gelaysaa. Wa duluucu lfajri, fajarkii soo daalicitaankiisii, asaadiqi ee runlowga ahaa, almuctaridi ee isgoglayay ama isballacayay ama dherarka macnaha saan ahaa, ballaca ahaa, junuuban koonfur iyo wa shimaalanba, lilfajri baa iska leh. Ooga runlowga ahoo junuub iyo shimaal labadaba isu kala bixinayana fajarka ayaa iskale, waa calaamadii fajarka weeye. Markii kaasu soo baxo fajar waxaa jira oog, waxaa jira layihahda alfajru alkaadib, isagu saasuu isu taagaabaa la yidhiyo guruub shimaal iyo jimaal midna ma aado, junuub iyo shimaal midna ma aado. Fatajibu salaatu, salaadii way waajibaysaa, fii haadihi la awqaati, waqtiyadaas ayay waajibaysaa. Shantii salaadood waa la sheegay waqtigoodii. Wa taqdiimuhaa in laga hormariyo, calayhaa awqaaddii salaaddii in laga hormariyo, iyo wa ta'khiiruhaa in laga dibdhigo, canhaa xaggooda, biqayri cudrin, waqtiyadaas cududaar la'aan, min akbar ilmacaasi weeye. Qofka hadduu cududaar yeesho iyadu waa baabgar, waa xanuunsanaa, wax kalaasi ka noqday, wahaakada. Min akbar ilmacaasi weeye cududaar la'aan salaaddii haddaa u dibridin waqtigeedii ama u hormarisid cududaar la'aan. Cududaar la'aan, cududaarka marka kii sharciga ahaa baa soo gelayaho. Qofkii waa safarba, casarkii waa soo rari karaa, duhurka xilligiisuu keeni karaa, duhur iyo casar buu isla tukan karaa, ama maqrib iyo cisho markuu jooga buu maqribka cisho usoo rari karaa. Safar waa in la helaa, cududaar sharciya waa in la helaa. Haddii marka uu salaadii gudagalo baa layidhi, waqtigii buu bilaabay inuu tukan karana waa uga dhimanay iyadiyo sunnayaasheeda, laakiin salaaddii buu dheereeyey intii waqtiga ka baxay, jaasa waa bannaantay baa laleeyahay cala saxiixi. Ama qiraa'aha ku dheereeya, ama dikriha ku dheereeya, ama sukuud qiyaamka ku dheereeya, ama ducaha ku dheereeya, isaga u taalla. Waqtiguu bilaabaya ayaa la fiirinaya. Marka in waqtigeedii laga hormariyo salaada ama laga dibrido min akbar ilmacaasi wey, macaasida kuwooda ugu waaweyn wey. Wa afxashi sayi'aati, sayi-aad lala yimaado kuwooda u foolxun waay. Waxaa arkaysaa marka taxadar la'aan salaadihii waqtigoodii in ama ciriir la gelinayo, yaa Allah yaa diq lagu tukanayo, ama mataqaanaa ilaa waqtigoodii ka baxo laga daba tegay. Marka in laga daba tago oo salaadii sii bixirta la tukado iyo in laga hormaro, waxaa roon baa la leeyahay, iyadoon labadaba la ogolayn biduuni cudrin, cududaar la'aan in aad ka daba tagtid. Sababtay tahay iyadoon sabta waqtigeeda soo gelin, haddayada markaas waaba iska ciyaar bay salaad ma noqonayso. Qof dadka qaar baa waxa kale shaqadii baan ku degdegayaa, salaada xoogaa yar inaan sii hormariyo ka war. Salaada waqtigeeda waa inuu soo galay, lagama hormari karo. Haddii marka cududaar intuu leeyahay uu dib rido oo markaa mataqaanaa uu ka daba tago, dee qalla ahaan bay markaa uga dhacaysaa, haddihii baa dhaafay. Min akbar ilmacaasi bay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, iyo xumaan midda u xun. Salaada waqtigeeda waa ilaali, gaar ahaan dadka mataqaanaa salaadaha dayaca oo dhan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gayan buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Togaas naartaasay geli doonaan qayiga la yidhaahdo. Marka adaacu salaad maxaa weeye? Ama waqtigoodii bay dileen biduuni cudrin, ama waa ka hormariyeen.
Alraabicu, kan afraad, satru maa bayna surati arajuli, asturka ninka xuduntiisa laga bilaabo iyo wa rukbatihi, lowgiisa waay inuu ninkii asturo. Marka waa cawradii oo la asturo. Wa jamiicu badani lmar'ati, haweenayda jirkeedao dhan waa cawro, ilaa wajhahaa, wejigeeda maahane, iyo wa kafayhaa, labadeeda calaacalood, labadeeda calaacalood. Ilaa wajhahaa, wejigeedi maahane, iyo wa kafayhaa, labadeeda calaacalood, daahirahumaa wa baatinahumaa, ila rusqeyna laga gaaro halkaas. Intaas maro yaro ku dhegan dhag, mara xataa weyn lama rabo, maro yaroo koobanoo saa u qabanayso guluuskalooda loo xiro waa inay leedahay. Hadday doonto keligeedba ha noqoto ama meel mugdiyaba ha ku tukanaysa, inay is asturto ayaa laga raba. Wayajibu calayhaa, waxaa waajibka haweentii, satru jus-in, jus inay asturto oo min jawaanibi ilwajhi, wejiga dhinacyadiisa ah. Inahan waa inay asturtaa, inahan o dhan, cankeeda iyo dhafoorkeeda iyo intaa jabhadaa bis bay banaynaysa, iyo intaa sanka iyo afka ay dhigayso. Intaan kale inay asturto ayaa la rabaa. Saasaa fiican inay asturto. Kitaabku wuxuu leeyahay wayajibu, waa waajib inay asturto. Wayajibu calayhaa, waxaa waajib ku ah haweenaydii, satru jus-in, qayb inay asturto oo min jawaanib ilwajhi, wejiga dhinacyadiisa, iyo walkafayni, labada calacalada. Wa cala rajuli, ninkiina dushiisa waxaa waajib ku ah satru jus-in, qayb inuu asturo oo min surati, xuduntiisa ah, iyo wamaa xaadaaha, waxaa u dhigma oo dhinacaana iyo dhinacaana, waa inuu halkaa keena marada ka xirtaan. Wayajibu, waxaa waajibka, cala rajulu, ninkii, satru jus-in, jus inuu asturo oo min surati, xuduntiisa ah, iyo wamaa xaadaha, waxa u beegtooma, iyo wa jawaanibi rukbatihi, lowgiisa dhinacyadiisa, tatmiiman, isagoo waajib yeelaya, isagoo taam yeelaya, lilwaajibi, waajibka isagoo taam yeelaya. Laakiin sida asaxa waxaa leeyahay surada xudunta iyo rukbadu cawra ma aha. Wej daciifa baa wuxuu leeyahay baa waa soo gelaya. Adigu marka xubintan xudunta laga bilaabo wixii ka hooseeya iyo lowga wixii ka sarreeya, inta udhexaysa weeye cawradiisu. Marka si ay ugu dhammaystirmato, lowgiina waa inuu qariyo, xoogaa dhaafiyo maradii, xudunta iyo dhinacyadeedana waa inuu qariyo. Wa calayhimaa, labadoodii waxaa waajib, wayajibu calayhimaa, ninkii iyo haweenkiiba waxaa waajib ku ah asatru, inay asturaan, min aljawaanibi, dhinacyada inay iska asturaan, laa min asfala, xagga hoose maya. Xagga hoose oo cagta iyo hoosteeda hoose iyo marada diraca furan iyo hoostooda inay iska asturaan laguma adoonsan. Maxaa yeeley qof hadduu hadda iska hoos marayo kale, meelay ku tukanaya dhalaahoo kale ama ka arki karo, ama meel saruu ku tukanaya, qof hadduu hoostiisa maraho xagga hoose ka arko, waxaa la xagga hoose laguma adoonsan wey. Wayajibu, waxaa waajiba, an yakuuna, inuu ahaado, asaatiru, kan wax asturaya, yamnacu, mid reebaya, xikaayata lowni lbasharati, jirka muuqashadiisii ka warankiisii mid reebaya waa inuu yahay. Wayajibu, waxaa waajiba, an yakuuna saatiru, kan wax asturaya inuu yahay, jurman waa inuu leeyahay, jurmi waa inuu leeyahay, yamnacu, diidaya, xikaayata ay hay'ata, qaabka, lownat lbashar, lownulbashari, lownulbasharati. Mararka qaarkood maryo khafiifa baa laga yaabaa inay dumarka qaarkood ku tukadaan, ama maryo dun keliya ahoo iska shafaaf ahoo kala furfuran oo waxa gudaha ku jira la arkayo, ama mare markii la gashado caariyaatun kaasiyaad, dhar bay qabaan laakiin jirkoodii baa bannaanka ka muuqanaya. Ka warrama hadduu shaygu ciriir yahay? Waxaa la leeyahay hadduu ciriir yahay laakiin jirkii uusan muuqanayn, waa iska caadisa. An yakuuna saatiru, waa inuu yahay asturku, yamnacu, mid diidaya, xikaayata lowni lbasharati, jirka muuqashadiisii, midabkiisii, hay-adiisii mid muuqanaysa waa inuu yahay, mid diidaya waa inuu yahay markii lala hadlayo.
Haddii marka jirkiisii bannaanka laga arkay, jirkiisa jir cad uu yahay, cadaankii bannaanka ka muuqda ama madowgii bannaanka laga arkay, hadda markaas astur ma ah wey. Wa an yakuuna waa inuu yahay mushtamilan mid kulansaday, mushtamilan baa halkaa la soo gelinaya, cala almastuuri, kan la asturaya dushiisa waa inuu yahay mid kulansaday, mid lagu duuduubay dheh. Wa an yakuuna waa inuu yahay mushtamilan mid lagu duuduubay ama lagu dhejiyey cala almastuuri, kan la asturaya dushiisa. Malmuusan ahaaya, malbuusan ahaaya, kaasu mid la xirto ahaaya sida dharka caadiga ah, ow khayra malbuusin ahaaya, mid aan la xiran mid khayrkiisa, oo go' weyn hadduu isku duuduubo dee waa ansaxaysa. Falaa takfii kuma filna dulmatun, asturkii cawrada mugdi kuma filna. Guri buu galay, mugdiga qam, wuxuu yidhi anba isuma jeedo, salaaddii baa iska tukanaya, lagaa yeeli maayo baa la leeyahay. Waa inaa mara gashataa isku astudhig. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu yahay wax asturayaa mid kulansaday cala sutuuri, mid ku asturaya, mid mushtamil ku ah waa inuu yahay oo ku dhegan oo lagu duuduubay. Malbuusan ahaaya mid la xirto sida dharka caadiga, ow khayra malbuusin ahaaya mid aan la xiran oo go' weyn oo kale ah, oo falaa takfi kuma filna dulmatun, mugdi kuma filna. Wa khaymatun saqiiratunna, khaymad saqiiraana kuma filna. Khaymad yaroo mugdiya intuu galayo sansanyeeri buu galayba ka soo qaad, kuma filna baa la leeyahay. Waa in wax jirkii ku dhegan oo ku dhow u yahay oo qariib u ah. Qofku hadduu dhar kale waayo, xariir maahane, waa xiranayaa buu leeyahay hadduusan kheyrkeed helin. Laakiin ka waran haddaad dhar kale dhan weyday, mara najaasaa maahan, ma bannaana buu leeyahay lubsu najis fi salaat walow cinda cadami khayrihi, aadba kheyrkeedba weyda haddaa rabtid. Maxaa yeelay najaasada in laga dheeraada waa shardun lisixati salaat, xirashada aa xiratidna waa mubdilo, waa burinaysaa salaaddii. Marka hadduu qofku xabsi ku jiro oo maryo kale waayo oo salaadii uu tukado oo maradu iska najaasaysan tahay, oo culimmada halkaas masaa'il fara badan bay geliyaan, qofka cajzi wixii ah loo xisaabin maayo isaga, laakiin ikhtiyaarkiisa inuu maro waayo maro najaasaa soo qabsado, iska tukado, xurmatul waqti ha tukado isagoo qaawan baa laga hadlayay, dhar aan bahaysanba, keligiis baa meel ku xiran, dharkiiba waa laga bixiya haddii la doono. Ma dhici kadhaa marka? Ha, xabsiga waa dhici kadhaa in dharka dhan inta lagaa xiro meel lagugu xiro, aadaan dharba qabin, dharna aa weydayba halkaa. Marka maro najaasa ayoo taallo oo wasakhaysan oo wax la yskaga tirtirayo ama wasakh ka buuxdo inaad soo qaadatid oo xiratid iyo inaad qaawinadaada ku tukatid, qaawinadaada ku tukay leeyahay. May xurmatul waqti baad tukanaysaa, hadhowdiina salaadaas waxa weeye waa soo celinaysaa. Alkhaamisu kan shanaad, shardiga shanaad oo ka mid ah shuruuddii 12-ka ahayd, istiqbaalu lqiblati, qiblada inaad qaabishid weeye. Bisadri, laabta waa inaad la qaabishaa, fi lqiyaami istaagii iyo walqucuudi fadhigii, bilmankibayni labada garab na waa inaad qaabilsiisaa. Wa mucdamu lbadani, jirka intiisii badnaydna waa inaad qibladii qaabilsiisaa. Wa mucdamu lbadani, jirka intiisii badnayd, fii kayrihimaa ay khayr alqiblati baa qaabilsiinaysaa. Waa goorma? Wahuwa rukuucu wasujuudu wey. Wa mucdamu lbadani, mucdamku jirka intiisa badan ee akharuhu, fii kayrihimaa baad haleeshiinaysaa kayrkood. Wa huwa alrukuucu wasujuudu weeye. Markaas kayrkooda meel kale u jeeda wey. Falow inxarafa canhaa bisadrihi, haddii laabtiisu ka leexato qibladii maca alqudrati isagoo awooda, badalad salaatuhu weeye. Maxaa yeelay alistiqbaalu shardun lisixati salaat weye, liqaadirin calayhi mutlaqan, kalqaadqaadislaanba, kii u dhowaa iyo kii ka fogaaba.
Qofka u dhow waxaa la yidhi Kabcada waa inuu yaqiin u qaabila markaa Kabcada joogto. Qofka ka fogna bidanni, male halkaas inay jirto jihada. Wa mucdamu lbadani buu qaabil siinayaa fii gayrihimaa, sujuud iyo mataqaanaa iyo waa laga rukuucdi, wa huwa rukuucu wa sujuudu weeye. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu inay daraato maahane, almubaaxi ee bannaan, cabsidii bannaanayd, sida daad kagu soo rogmay, dabaa ka cararaysid, saa'il ku soo weeraray, tuug alaabtaadi aa ka soo dhacsanaysid, dagaalaa ku jirta jihaada. Walaa yumkinuhu suurtagelin, walam yumkinhu, mana suurtagelin, alistiqbaalu inuu qaabilo qiblada, inuu qaabilo oo fa yusallii, wuu tukanaya markaa markii ay khawf mubaaxa uu yimaado, kayfa amkanoo, sidii suurtagal u ah. Walaa icaadata caleyh, mana soo celinaya weeye, maxaa yeele cajzi sharci ayaa yimi. Fa idaa xasala alkhawfu fi salaati, salaada dhexdeeda markii khawf cabsi kuugu timaado, markaa farqi ma laha inay awal waqti tahay iyo inay aakhirkii tahay. Sida itifaaqa ah, ma awal waqtiba ahayd oo jaanis buu haysta, mise aakhir waqtiba ahayd oo ciriir buu ku ahaa? Itifaaq baa lagu leeyahay inuu qofka haddii mar khawf yimaado sidii suurtagal u ah inuu u tukanayo. Asaadisu, rukniga lixaad, an yakuuna almusalli waa inuu yahay musliman, waa inuu yahay. Kutubta kale saddexdan shardi horay bay geeyaan markii laga hadlayo shuruudu salaa. Waxaa saddexdan shardi hadda la isku dhahaa inoo iman doona muslim iyo baaliq iyo caaqil. Saddexdaa markii laga hadlayo waxaa la dhahaa shuruudu sixati salaad iyo shuruudu salaad baa kala jira. Haddii shuruuddii kaloo dhan la helo oo saddexdan aan la helin, muslimnimo la helin, caaqilnimo la helin, baaliqnimo la helin, salaadda ka ansixi mayso. Marka horey bay maryaaneen, laakiin isagoo kitaabkan wuxuu geliya xagga dambe. An yakuuna almusalli waa inuu yahay musliman, waa inuu yahay qof muslima inuu yahay, oo falaa tasixu salaatu min kaafirin, ka ansixi mayso. Waxay masaladan soo geliyaan haddii uu islaamo gaal oo uu sameeyo afcaal Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado oo aan u baahnayn niyo, sida sadaqadii iyo qaraabo xiriirintii iyo xorayntii, hadhow ma anfacaysaa? Nacam baa leeyahay, uhiiba calaa maa facalahu, waa laga ajarsiinaya wuxuu sameeyey. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna caaqilan waa inuu yahay. Falmajnuunu, kii waalnaa, iyo wasabiyu, ilmihii yaraa, alladii ilmahaasoo lam yumayiz, aan mumayis ahayn, laa salaata calayhimaa, wax salaada laguma laha dushooda, walaa tasixu minhumaa, kana ansixi mayso, liannahumaa, maxaa yeelay, laysaa min ahli lcibaadaat, ma ahan. Maxaa yeelay salaadu waa cibaado u baahan niyo, niyo ayay u baahantay, liniyatin bay u baahantay. Shardiga niyadana marka la niyoonayo waxaa loo shardiyaa niyada, waxaa loo shardiyaa alislaamu watamyiiz. Qofka wax niyoonaya waa inuu islaam yahay, waana inuu mumayis yahay, qof wax kala soocaya yahay. Daabitu tamyiiz markay ka hadlayaan ilmaha yar ee ilmahaas waa mumayis iyo mumayis maa marka la leeyahay, xaggee la fiirinaya? Waxaa la yidhi waxaa la fiirinayaa an yasiira bixayth ya'kulu waxdah wayashrabu waxdah wayastanjii waxdah. Waa inuu keligiis wax cuni karaa, keligiis wax cabi karaa, shuban karaa wixiisa, suuligana waa inuu istijaysan karaa keligiis oo xaajadiisa soo gudan karaa. Markaasaa waxaa la leeyahy waa mumayis. Athaaminu, shardiga sideedaad ee min shuruudi salaati ka mid ah, an takuuna almar'atu, haweeneydu waa inay tahay naqiyatan, mid daahir ka ah, min alxaydi, caadadii, iyo wanifaasi, dhiiggii nifaaska ahaa. Falxaa'idu, islaanta caadada qabta, iyo wanufasaa, gabadha maata nifaaska qabta oo dhiig dhalmaha qabta, Laa tasixu, ka ansixi mayso, salaatuhumaa, salaadooda ka ansixi mayso. Hadda caadada iyada waa la yaqaanaa muddadeeda, asbuuc, 4 beri, 15 beri baa ugu badan. Nifaaskana waa la yaqaanaa intuu gabadha hayo, qaalibka waa 40, agsarkana waa 60. Haddii gabadha uu 60 wuu gaari karaa sida qaalibka ah oo ama sida agsarka ugu badan, wuuna ka yaraan karaa. Aqalkiisu 15, 10 buu kaga go'i karaa gabadha dhiigdhalmuhu. Marka markay 15 kaga go'do sugi mayso 40-kii, sugi mayso 40 ka bixi, sugi mayso. Hadduu 60 la gaarana la yaabi mayso, odhan mayso xanuun kale haye. Ugu badnaan waa 60, ugu yaraanna waa 15 iyo 20 iyo meelahaas. Meel dhexaadka sida qaalibkaana waa 40 weeye. Habba waxay ku xiran tahay gabadhu meesha Ilaahay mataqaana kaga jaro kabdhu 15-ka. Markuu 15 kaa go'o salaadiina waa laga rabaa, xaajigeediina waa u bannaan tahay weeye. Laakiin 40-kii baa sugayaa ma dhihi kadhow. Laa tasixu, ma ansaxayso, salaatuhumaa, salaadoodii ma ansaxayso, xaaraan bay ka tahay. Walaa qadaa'a calayhimaa, qallana lagama rabo weeye. Fain dakhala alwaqtu, waqtiga hadduu soo galo, halkan uu meesha marka khaladaadku ka dhacaan gabdhaha, waa in aada loo fiiriyaa oo la gaarsiiyaa. Fain dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu soo galo, wa hiya daahiratun, iyadoo Daahir ah, fa dara'a calayha alxaydu, caadadii u timaado, wanifaasu, ama dhiiggii maata nifaaska ahaa ee dhiig dhalmaha uu ka yimaado, bacda an madaa, markay tagta kadib, maa yasacu, wax u waasac noqon kara, waajibaati tilka salaati, salaada waajibkeedii la imaanshaheedii xilli u waasac noqon karana uu tago, wajaba calayhaa qadaa'uhaa, baa laga rabaa inay qallayso. Macnaheedu waxa weeye say Daahir isaga ahayd, salaadii duhur baa la soo gaaray, salaadii baa la adamay, muddo 20 daqiiqaa goortay adankii ka joogtay bay caadadii isku aragtay. Duhurkana 12-kuu soo gelay, intee buu joogay? 20 daqiiquu joogay. 20-ka daqiiqa intay weysaysato soo kuma tukan karin? Haa. Salaada noocaasa adaa horay u tukan waayaye, adaa dayacaye, waa lagaa rabaa gabadhay, waa qallaynaysaa. Wallaahi caadaan isku arko, salaada tukan may. Waxaa lagaa rabaa inaad nidaam ku socotid oo ogaatid oo la socotid. Weliba xilliga caadada ka imanaysa way dareemi karaa gabadhu. Marka haddii waktigii duhurka isagoo soo galay 15 daqiiqa aa ka heshid ama 20 daqiiqa aa ka heshid, dee waa inaad salaada iska boobsisaa, tukataa. Haddaad is aragtay marka inaad salaadii ay ku dhaaftay, caadadiina kaa timid, dee tukan maysid, laakiin qallaha waa lagaa rabaa, qallaha waa lagaa rabaa. Caadaha ku dhex dhuumanin, ha ku dhex dhuumanin, adaa dayacay. Waida nqadaca alxaydu, tanna waa la mid, midaan kaloo soo socotana waa la mid. Waida nqadaca alxaydu, marka gabadh markay caadada helayso waa inay ka fikirtaa. Haddii xilli salaadeed, haddii salaad ka hor ay u timi iyada waxba laguma haysto, qala lagama rabo. Laakiin xilli salaadii soo gashay hadday mar dambe is aragtay intay salaaddii iska daysay, salaadaa xilligeedii soo galay iyadoo daahira, kadibna hadda ay caado heshay, waa laga rabaa salaadaas. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah markay ka go'ayso xilli salaadi taagan tahay, hadday ka go'do waa arki doonaa. Xilligaa ay ka go'day hadday isla markiiba intay isnadiifisa, qadar Allaahu akbar waqtiga hadday ka hartay, xataa qadar Allahu akbar laga odhan kara, hadday waqtigaa ka hadhay oo aysan isdaahirin ee iska joogtay oo salaaddii saa ku tagtay, salaaddaa qaleeda waa laga rabaa iyadana. Waa arki doona marka inta soo socota. Waida nqadaca alxaydu, caadadu hadday ka go'do, wanifaasu, dhiiggiina uu ka go'o, dhiig nifaaskii uu ka go'o, walam yacud, aysanna ku soo noqon. Halkaa marka walam yacud aysan ku soo noqon waxaa soo gelaysa waxay istira alla waa kaa go'day, way qubaysatay, way weysasatay, way tukatay, markaasi haddana isku aragtay. Macnaheedu marka waxa weye weli waa joogtay, laakiin waa dadaash. Saasaa la rabaa inaad dadaashid, laakiin inaad iska seexatid caadan qabaan lama rabo. Xilliga kaa go'do inaad la socotaa, be careful, inaad taxadar samaysaa, waayo hadhow salaada qaleeda waa laga rabaa. Gabdho badana marka halka waxaa laga yaabaa salaadoodii sida ay ku tagtay inay jiraan, oo ama iyagoo salaadii iska jiifa ay ma taqaannaa ay ka go'day mar hore, salaaddii subax ka hor ay ka go'day oo aan qubaysan. Dee salaaddii subax kaa go'day waa inaad qubaysataa, salaaddii tukataa degdeg.
Hadday duhurkaa go'day, duhurka ilaahuma Allahu akbar in yaraa inta isdiyaarinaysa, hadduu waqtiga tago waa ka daba tegaysa, waa qalle. Marka waa inaad la taxadaraan gabdhuhu, ay ka taxadaraanin salaadooda ilaalinteeda, waa inay ka taxadaraan. Innaga raggaana waa inaan gaarsiina. Waida inqadaca alxaydu, caadada hadday ka go'do, wanifaasu baa ka go'ay, walam yacad kumana soo noqon, fa in kaana hadduu yahay, kala fiiriyo, fii waqti subxi, salaadii subax hadday ka go'day, xilliga ay ka go'ayso hadday salaad subax tahay, aw duhri ama ay duhur tahay, aw ilmaqribi ama maqrib tahay, walow baqiya minhu ayna ka hartay waqtigii xaggiisii qadru maa qadar in la eg yasacu ka waasac noqon karta Allaahu akbar qadar laga odhan karo hadday waqtigii ka hartay, wajaba qadaa'u daalika alfard, waxaa waajib ku ah qallahaas faralka isaga abaa laga rabaa. Wajaba qadaa dalika alfard, faralka isaga ah qallihiisa ayaa ku waajibaya. Marka xilli subax bay ka go'day ay joogto, salaaddii waa ku waajibta. Waa inay horey u qubaysato, horey u weysaysato, horey isaga daahiriso, horey ka tukato. Xilli duhur bay ka go'day, xilligaa duhurka ay ka go'day baa la rabaa intay weysaysato oo qubaysato inay duhurkii tukato. Hadday marka iska seexato xoogaa oo istira alleyla bal weli maartay ama mismaba hubtaba ama ha gelin salaada, xilli salaadu ay taagantahay hadday kaa go'do, horey ka weysayso, horey ka qubayso, horey ka tuko, salaada waa lagaa raba. Xilli maqrib hadday ka go'dana dee maqribkaasaa lagaa rabaa. Laakiin casar iyo cisho hadday ka go'do, xilliga ay ka go'do xilligii ka horreeya xataa waa laga rabaa. Waa arki doona iyadana. Wa in kaana waqtiga hadduu yahay fii waqti alcasri, casarka waqtigiisa hadduu yahay xilliga ay ka go'ayso caadadu, aw ilcishaai ama waqtigii cishaha bay ka go'day. Casar maxaa ka horeeya? Duhur. Duhur baa laga rabaa xataa. Cishana maxaa ka horeeya? Maqrib. Maqribkiina waa laga rabaa. Walow baqiya minhu haba ka baaqi noqdo waqtiga xaggiisii qadru maa yasacu in laga oran karo Allaahu akbar. Waqtigii maqribka, waqtigii casarka waxaa ka dhiman xilli la oran karo Allahu akbar bay caadadii ka go'day. Waa inay intay weysaysato, intay qubaysato oo weysaysato oo dharka iska bedesho, casar duhurkiina soo tukato oo soo jamciso, maqribkiina soo tukato. Maqrib duhurki waa soo qalaynaysaa, casarkiina waa tukanaysa. Inta isdiyaarinaysa hadday tagto waa ka daba tegaysa inta isdiyaarinaysa. Marka labadaas salaadood waa laga rabaa. Oo maxaa labadan salaadood loogu daray? Kuwii horeba salaad kaliya tukanayn. Salaadahan waa salaadaha la jamciya, duhur iyo casarka waa la jamciyaa, marka waa laga rabaa inay isku soo daro. Maqribka iyo cishahana, cishihii buu ka go'ay, maqribkiina waa laga rabaa. Labadan salaadood inta badan waa la israaciya, waa la jamciyaa. Wajaba dalika alfardi baa ku waajibaya, iyo waladii kii qablahu ka horeeya, wa huwa adduhru weeye. Casar buu ka go'ay soo maaha? Duhurkii baa la saarayaa weeye. Aw ilmaqribu, maqribkiibaa mataqaanaa ama cishihii buu ka go'ay, maqribkii iyo cishihiina waa laga rabaa. Shardigaa sagaalaad buu inoo joogayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.